Soomaalida nama taqaano, waxay u haystaan cid aan Yaxar ahayn inay cododka bixiso. Taasi sax miya? Idinkoo nool miyaa dad loo baahday? Boqol boqol bay ahayd teeramkii horena, kii ka horreeyeyna konton konton ay ahayde. Hadda teeramkan qof iyo codaaba la aadaya. Haddii la aadi waayo oo kuraasta laba laba boqol laga dhigo, Yaxar ma cid bay u baahan tahay? Ma iska dhahayo taas. Bulshada rayidka annagana dooratay, Fartuun Dhaashanaa ka mid ahayd. Dadaa u haysta Fartuuntayda, Fartuun Abuukar, inaan anigu erge ka dhigtay. Ma idinla tahay idinka? Maanta waxaan joognaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, inaan gogol shii lagu soo gunaanaday soo gudbintiisa in xildhibaanka kursiga labaad ee beesha Yaxar uu buuxiyo. Sidaa maqlayseen, Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Jimcaale Daadiir ina Saysay. Halkan waxaa fadhiyo suldaanka beesha Yaxar, nabadoonnada oo aan leeyahay intii ayagana dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan qabnaa geed fadhi beesha Yaxar u gaara oo beelaha kaloo Soomaaliyeed aan kaga duwanna, oo odayaasheenna waaweyn ay ugu da'da ah iyo hooyooyinkeenna ay ugu horeeyaan. Dhammaan wiilal iyo gabdho, kulankan maanta waxaa lagu soo gunaanaday maadaama uu furmaayo kalfadhigii golaha shacabka baarlamaanka. Allah u naxariistay marxuumka kursigii uu ka geeriyooday. Sidaasi lamidana golaha shacabka horey waxaa ugu geeriyooday oo ka mid ahaa howlwadeennada shaqaalaha golaha shacabka, marxuumka curadkiisi oo baabuurka la saarnaa, Xildhibaan Xayd Maxamuud Maxamed Xayd, Allah u naxariisto, admiraalkeenii hore ayay kula geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray dhacdadaas. Waa run, annaga jidkaa ma bilaabayno, tolkayna mar hore isku raacay, maalinba meelay soo joogtay. Kuraasteennana waxay taallaa Hirshabeelle. Hirshabeellena laba deegaan doorasho waaye. Maabinkii kuraasta loo sameeyey, kuraasna Jowhara lagu doortay, kuraasna Beledweynea lagu doortay. Labada kursi ee beesha Yaxar, kursiga koowaad iyo labaadna Jowhara lagu doortay. Wuu og yahay madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Sidaasi lamidnana baarlamaanka Hirshabeelle guddoonkiisa way ogyihiin, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Way ogyihiin guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in kursigaas dadkeennu isku raaceen. Way ogyihiin xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuu og yahay. Waa ogtihiin guddigiyaa maqan oo weli magacaabistiisii dhiman tahay. Intaa keliya waaye. Marka dareenka iyo howlaha socda waa dareemayaa, maadaama kalfadhigii baarlamaanka afraad uu furmaayo, waana lagu dhawaaqi doonaa guddiga. Kuraasteenna lamida ayaana bannaan oo la wada buuxin doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allaha caafiyo. Beeshayda waan ka qaaday nabadoonnadooda, suldaankooda, bulshadooda rayidka ah hadalkii aad dhahdeen horena ifafaalaha soo socday oo laga tashanayay oo gogol walba loo dhigayay kalfadhigii hadda dhammaaday iyo tan iyo geeridii marxuumka. Soomaalida nama taqaano, waxay u haystaan cid aan Yaxar ahayn inay cododka bixiso. Taasi sax miya? Idinkoo nool miyaa dad loo baahday? Boqol boqol bay ahayd teeramkii horena, kii ka horreeyeyna konton konton ay ahayde. Hadda teeramkan qof iyo codaaba la aadaya. Haddii la aadi waayo oo kuraasta laba laba boqol laga dhigo, Yaxar ma cid bay u baahan tahay? Ma iska dhahayo taas. Bulshada rayidka annagana dooratay, Fartuun Dhaashanaa ka mid ahayd. Dadaa u haysta Fartuuntayda, Fartuun Abuukar, inaan anigu erge ka dhigtay. Ma idinla tahay idinka? Marka.
Cid walba idinkaa u xaqiijiyo waxa annaka aana waxa aan sheeganana hanti iyo daaro iyo masruuf iyo beeso aan idin siinana maahee. Dad xuma ninkii ku yiraa dad laabaa la dhaha. Xildhibaanadu reera kasto ay ka dhasheen ama beesha shanaad ama beelaha kale iyo xaroo kale maaha. Anna taasaa ku faana. Horaan u yidhi madaxaa ii saarantihiin, dushaa ii saarantihiin, madaxaa ii saarantihiin, meel ka sarraysaa saarantihiin. Dhawaaqaas dowladda waa qabtaa, guddigaan sugaynaa bes iyo haddii Allah idmo. Kullu taakhiir laha khayr, wixii soo daaho aa khayrka ku jiraa. Bandhig horaan samaynaa, kadibna marxuumkii kursigiisa la guddoonsiiyey wiilkiisaan sugaynaa inuu soo galo. Waxaa ka horeeya marka dareenkayga inaan ka hadlo mar kale Siciid Daawud.
La soo deg hadda.